Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay markii ugu horreysay sababaha loo celiyey ciidankii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee ilaalada khaaska ahaa oo tirada badnaa ayaa waxay tilmaamtay inay ka khaldaneed labadaasi dowladood. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo warqad soo saartay galabta ayaa waxay sheegtay, waxay dhahday: annaga oo ka duulayna mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta hanaan wadatashi oo ku dhisan iyo xoojinta hanaan wadatashi ku dhisan, waxaan mar kale adkeenaynaa, bay dheheen, in gogosha wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ay fidsan tahay. Guddiga farsamada ee dowladda federaalka waxa uu sameeyey gogol xaadh ballaaran, waxa uu wadatashiyo la yeeshay waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kulamo dhowr ahna lala galay guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka, kuwaas oo aan isla meel dhignay, bay dhaheen, dhammaan habraacyadii farsamo ee shirka uu ku qabsoomi lahaa. Waxaase nasiib darro ah dhacdadii ee dhacday 1dii February 2026 iyo dibudhicii ku yimid qaar ka mid ah wufuuddii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku celinaysaa sida ay uga go'an tahay in dhammaan arrimaha jira lagu wada xaliyo wada hadal, is-afgarad iyo ixtiraam ku dhisan danta guud, lana tixgeliyo xaaladaha bini'aadamtinimo iyo la dagaalanka argagixisada ee dalka. Waxay si xushmad leh iyo kalsooni leh ugu baaqaysaa dhammaan xubnaha ay khuseyso in ay ka wada qayb qaataan geedi socodka wadahadallada si loo xoojiyo nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Waxaan rajaynaynaa in shirkan uu noqdo mid miro dhal ah, dhinacyaduna niyad wanaag ay ku wajahaan, ayay yidhaahdeen war-saxaafadeedkoodii ay maanta soo saareen. Dhanka kale, Puntland iyo Jubbaland ayaa weli wax fariin ah oo ku saabsan arrimahaas ka hadlin, inkastoo Puntland madaxweynaheedu uu sheegay in shir arrintaasi ilaalada lagu soo celiyey ay tahay nasiib darro weyn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo horey u hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay yaqaaneen aysan ahayn Muqdishadii ay yaqaaneen, islamarkaasina magaaladu ay amni tahay, lana ogoleen in hub waaweyn la soo galo, islamarkaasina magaaladu ay tahay magaalo amnigeeda la hagaajiyey, waqtina la geliyey. Dabcan mas-uuliyiinta Puntland iyo Jubbalandna qoryo waaweyn iyo hub waaweyn ayay wateen oo ilaaladooda khaaska oo ay wateen. Dabcan arrimahaas ayaa laisla fogoray oo la sheegay inay tahay arrin khaldan marka la eego xukuumadda federaalka Soomaaliya waxyaabaha ugu badan ay ka doodisay. Dabcan shalay waxa ay soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya in min 40 askari ee loogu talagalay labada ilaalo ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo isku dhan 80 askari, inay la yimaadaan, balse dabcan weli waxba kama aysan jawaabin, waxayna Puntland iyo Jubbaland arrinkaasi waa ay ka aamuseen saacadihii lasoo dhaafay.